Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aada iyo aad baan idin salaamayaa Soomaali Maxamedey. Soo dhawaadaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Kusoo dhawaada channelkayga iyo YouTube-kayga. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahadi u sugnaatay, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa sidii caadadeynu ahayd. Aad baan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad noogu xidhan tihiin, sida wanaagsan aynu isla soconno. Aad baa ugu mahadsantihiin. La-aantiin dee halkan maan soo fadhiisteen oo igumay dhiirigeliseen inaan maaragtay brograamo badan idin soo gudbiyo, ama qisas ama ila tali iyo qaar kaloo badan oo hawada kusoo jira. Marka waan idinka mahad celinaya. Ilahay baa mahadle, idinkana waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Intaa haddaan ka gudbo, sidii caadadaynu ahayd waxaynu soo dhex mushaaxaynay qisasyo iyo ila taliyo. Maanta waynu ka yara nasanaynaa, waayo waxaa loo baahan yahay dhextaal, wax lagu qoslo, wax maaragtay dee waxoogaa dhextaalaa loo baahan yahay. Hadalka idinku badan maayo. Waxaan inoo hayaa hadalladu siday isu bedelaan. Hadallada horta yaa bedela? Ma dadkaa bedela? Ma dadkii horaa bedela? Halkay ka yimaadaan? Miyay tarmaan? Miyaa la beeraa? Bal horta hadalladan aynu ku hadalno ma kuwii dee qadiimiga ahay aynu weligeen haysanayba, mise waxaa soo baxay dee arrimo kale oo maaragtay casri oo cusub oo haddana af Soomaaligii dee ku jiro oo wada af Soomaaliya, hase ahaatee ah kelmadii saxoo halkii marka lagu fasiro halkii ku habboon ayaad haddana yaro qoslaysaa? Marka maanta waxaan noo hayaa kelmadahan cusub ee maaragtay, kelmadahan cusub ayaan maanta inoo hayaa ee la bedelay, siiba dhalinyartu bedeshay. Waxaanay u badan yihiin reer Burco. Hadiyo jeeraale Burco waxaa la yidhaahdaa waa halka maaragtay waa hooygii murtida baa la yidhaahdaa. Hargeysana waa hooygii fanka, iyo meelo kaloo badan oo maaragtay dalalkeena kamid ah oo iyaguna maaragtay wax ku maaragtay caan baxay ama maaragtay wax loo yaqaano dee loo yaqaano ayaa jira. Haddaynu soo noqono Burco iyo hadallada sida looga bedelo, maanta waxaa martiino ah walaal. Walaashaasi waxay ururisaa ama qortaa hadallada dambe ee isbedela ayay u dhegdalooshayo, u ilfuran tahayo. Wixii kasta ee la bedela way maaragtay way ururisaayo, meel bay ku qortaayo. Waxay rabtaa malaha iyadaa inuu faahfaahin doonta wixii ay la dabacsan tahay. Horta kayd bay inoo haysaa, kurjado kurjado iskor kor saaran bay inoo haysaa. Hadalka yaanan idinku badin, oodaan idinka soo qaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay, soo dhawow.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashay Caasha, aad iyo aad baan kaaga qaaday, walaalo qaaday.
Soo dhawo walaal, waan kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Horena waad noogala qayb qaadatay, aadna waad ugu mahadsan tahay. Kuwa dambo badanna waxaan rajeynayaa inaynu ka wada qayb qaadano. Kolleyba bulshada qofba meel buu ugu aadan yahay, qof hadallada ururiya iyo qof sameeya iyo qof maaragtay dhegta ku weeleeyo oo haya. Adigu waxaad ka mid tahay dadka ururiya ee qora hadallada dambe ee maaragtay isbedela. Bal maxaad nala qaybsanaysaa? Maxaa intee leeg base noo haysaa? Waxaan rabaa weliba adigoo noo balballaarinaya. Waana mahadsantay, kusoo dhawo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashay qaali, aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo channelkaaga iyo asxaabtaada kugu xidhan ba. Horta aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, aad iyo aadna waana wada salaamaya. Runtii mar haddii qofka biniaadamka ahi aad nooshahay, waa inaad wuxuun dee bulshadaada ugu filaato ama ugu jilaato ama wuxuun lagaa faa'iido ama wuxuun aad noqoto qof ururiyo. Qof waa abwaan, qof waa heesaa, qof waa gabayaa, qof waa macalin, qof waa qofba waxbuu dee magaranaysaa ku shaqo leeyahay. Runtii anigu ma ihi dee qof khibrado waaweyn oo kale magaranaysaa dee haysa, laakiin runtii waxa la dadka wax qabta ee wax haya, wax yara ururiya. Waxyaabaha aan idinla wadaagayana waxaa kamid ah hadalada la bedelo ee imika Soomaalidu ay bedesho oo kale. Gobol kasta oo hadalada laga bedelana waan idiin ballan qaadaya inaan idiin soo bandhigo, insha Allah, biidni illahi kariim.
Waad mahadsan tahay.
Waa taas.
Waan kaaga fadhina anaguna, marti baanu kaaga nahay. Waad mahadsan tahay. Haye, inoo bilow.
Cashay, haddaynu caawa odhaahdeena aynu ku bilaabano oo aynu isnahno yaro dhex gala, kollay in badan kama baxayno oo way nagu badnaanaysaa. Erey bixinta Soomaalida ayaa la yidhaahdaa, gaar ahaan gobolka Togdheer ayaynu caawa isyara dul taagaynaa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Waxa weeyaan waxa loo yaqaano shayga bariiska iyo hilibka la yidhahdo.
Maya, horta aan qayb qayb baynu gelinaa cuntada oo kale, isku soo wada qaad cuntada marka qaybta cuntada inoo bilow.
Okay, qaybtii cuntada ayaan idin yaro gelayaa, in yaro cuntada ku saabsan ayaan idin gelaya, oo maadaama iyadoo ay erebixin erey bedelka oo dhami ama erey bixinta Soomaalidu ay fara badan tahay, haddana qaybta cuntada ayaan idinku yaro horraysiinaya. Marka kadib horeynu usii soconayna, insha Allah, biidnillahi baari. Reer Burco bariiska oo kale iyo hilibka waxay u yaqaaniin "haddaan helay taan u hawlgalay".
Bariiska iyo hilibka waa haddaan helay taana howlgalay.
Qofku markuu bariis cunayo iyo hilib uu isla helo, wasladii iyo nafarkiis dhinac yaalaan, waa "haddaan helay taan u hawlgalay".
Codkana kor inoogu yaro qaado, haye.
Waxay yidhaahdaan marka ay bariiska iyo hilibka ay helaan, qofka labadaa isla haysta wuxuu odhanaya "haddaan helay taan u hawlgalay".
Waayahay.
Yacni dee waan usoo dhididay oo de waa qaali.
Waa sax, waa
Hilibka iyo bariiska marka laysku daro de waa qaali, waan soo dhididay. Xarakooga oo kale.
Ama beanska waxaa loo yaqaana dadka qaarna kuwa yaqaanaan.
ama Beanska loo yaqaano afka qalaad. Waxa weeyaan intuu jidinoo furmaayo aynu sugno. Oo de harakoo Qura ayaynu haysanaaye, inta jidinoo furmaayo de aynu iska sugno.
Hees baa ku jirtay. Waayahay.
Chickenka iyo chibiska waxa la yidhahdo. Waxaan u malaynaya waddanka aad joogtaa, cashay, laga isticmaalo xoog iyo xoog looga isticmaalo, waa laidinku dacaadeeyaabe.
Chicken and chips, Ha, waa cuntada iyada specialka ugu khatarsane, haye.
Ha, waxay yidhahdeen waa maxay deeqdan la yaab kale?
Marka ileen dadka Afrika jooga chicken and chipskan oo kale caalamiga ama helaane, markaa dadkii kolley qurba joogta ahaaba u furay baan u malaynayaayo, dee dukaamo hudheelo ka furay chicken and chips lagu sameeyo.
Hayo walaashay, qurba joogtii baa furtay oo weliba waxa yimid dad kale oo khibrad u leh oo ku xeel dheero.
Ajaanib ah.
Dee ka yimid qurbaha kale oo ajaaniba ayaa furtay meherado badan. Sidaas ayaa waxa kuurida loola yaaba.
Waaya. Wayba la yaabeen iyagu markay arkeen chickenkii iyo baradhada isku saaran, digaaga iyo baradhada haddaynu af Soomaaliyeyno.
Waa lala yaabo Digaagii iyo baradhadii halkan isu taala iyo mayonnaise iyo ketchuptii iyo adduunkii laysu dhinac dhigay.
Baby, waaba nimco Ilaahay.
Waa waxay deeqda la yaab kale ayaaba la yidhi. Ka kaalay halkaasoo halkaasi marxalad saraa bay ahayd bariiska cad reerka cunay. Ama qofka bariis cad loo soo dhigo maalinkaasi bariis cad haystaa, wuxuu u yaqaanaa jar baan ka lushaa cidlaan.
Jar baan ka lusha, khatar bay ahayd baan malanaya.
Waxba igama dambeeyaan dee ma maanta dee digadii Dambaskaana waxba ma hayaba.
Heesna ugu dambeysay.
Bariiska cad in caana lagu dariyo, in subag lagu daro, dee haddii subag iyo caana lagu daro, dee weligan baynu kusoo noolaan jirnayo, hidiya dhaqankeeni bay ahayd. Waxaan u malaynayaa kani inaan laguba darinba caano iyo subag toona. Say u eg tahay. Shayga la yidhaahdo canjeelada ama laxooxda iyo shaaha la isku cuno. Cashay, maxay u yaqaanin dadkeenu? Ma naftaydan midi keliya.
Waa laxooxda iyo shaaha.
Laxooxdii iyo shaahii.
Iyo ama sida kale haddaan dhigo deegaanada kale waa canjeerada iyo shaaha.
Canjeelo iyo shaah laysku cunay. Qofka cunay wuxuu leeyahay ma nafteydan midi keliya, yacni dee waxba ma jiraan oo Meesha iska waa daqiiq dee sonkor iyo caleeyar lagu daray.
Igama dambayso. Waaba taynu ku caana maallay weligeena odhan jiray, wax ka macaanaaba may jirin, haye.
Caashay, baaba haddaynu halkaa in yar kusii yara ku yara xadgudubno, baaba laynagu dacaadeeyahay. Waxaa la yidhahdaa waxa lagu idin dhudhuubay waa yagee.
Alla alla alla, wax ka macaanay ma jirto.
Yadaa baanu waanaynanaabe.
Iyada waxaa max ka macaan cunto ka macaanid quraacda saaka markaad soo toosto, saddex midho ma afar xabo laxoxa iyo shaah iyo subag yara lagu daro, dee reerka iska yara heerka sare ina sanko yar yar wagac yar loogaga siiyo, wax ka macaanaba ma jirin. Isku dhuuq bay hayd, nimca lagu daray bay hayd reerka haystaaba intaasi. Haye.
Dee hadday doonto ilaa subagba malaha tani.
Hadda ha may dadkan dambaa barakadu ku badan tahay.
Saliid cadey baa lagu darayaa, dhakadaasi finiinayso. Waxa kuri nafiibo kuma jirto qofka oo dhiig kacdii ka madoobe waa istaagaya ka casiba.
Waayahay.
Dhuuxaa fadhiisanaye.
Haye.
Inta waxaynu kaga gudbaynaa horta intii cuntada, waxaynu usii gudbaynaa hadaladii kale af Soomaaligii kale ee la bedelay. Hadduu kugu yidhahdo inanku "Andhadii dhashay maaragta?"
Candhadii dhishay, candhadii he?
Andhadii, andhadii.
Andhadii.
Ha, andhadii dhashay.
Andhadii dhashay.
Maaragta?
Haye.
Adu maxaad u malaynaysa marka lagu andhadii dhashay maaragta?
Dee maan garteen andhad dhalitaanka kolley qof wax dhalay unbuu raadinaya, laakiin andhadaasaanan garteen.
Waxa weeyaan aabahay maaragta.
Haye, alla qaxar badana.
Waxay kale oo yidhaahdaan "Ciriqii i dhalay baan ka dhuumanaya ama ka dhacaya."
Ciraqii dhalay.
Ciriqii, ciriq waxa la yihahdaa dee waa abwaanad baa too wad garanaysa.
Waan garanayaa.
Ciriqa waxa la yihahdaa wax soo wax dee la raaco Laga soo alkumay oo kale.
Halkii dee laga soo ciriqaagii hore.
Marka ciriqii i dhalay ayaa ka dhuumanaya.
Waa aabahay baan ka dhuumanaya.
Waa aabahay baan ka dhuumanaya.
Haye.
Caashe, waxaa kugu dhaha igu qarqarin.
Haye, ha igu qarqarin.
Ha.
Waay.
Naa ha igu qarqarin.
Haye.
Maxaad u malaynaysaa marka kudhaha ha igu qarqarin inay macna intee leba kuu samayn kartaa? Yacni macnahan maanta ay hooda kugu tiri ha igu qarqarin maxay tahay?
Iyana waa war. Haye, adaa inoo macnayn.
Dee qarqar waxaynu naqaanaa qofku markuu roobku helo Ilkaa isla dhaco.
Roobku helo ama dhaxani hayso. Uu qoyo.
Ilkaa isla dhaco.
Markuu qoyo qofku ee dee ay dhaxani ku dhacdo.
Absolutely. Waa ha igu gardaroonin.
Ha igu qarqarin.
Ha, waa gardaro.
Waayahay.
Wuxuu ku odhanaya ha igu marmarin.
Balaayo. Haye, ha igu marmarin maxay tahay?
Marmarku, marmar haddaynu maqallo, marmarku waa wax dee ma garanaysaa qof ama calooshu socotay oo iska calooshu iska soconayso, halkaasu marmar sii daynaya, dee wax macno kale ay samaynaysaa, maogta? Waxa weeyaan qofku markuu qofku wax ku qabsado aanu xaqba u lahayn
Ha igu marmarin.
Ayaa waxa le war hebelo marmarka iga daatay.
Haye, kibir buu la marmaray baan maqli jiray, kibir buu la marmaray qofkaas.
Waxa igu marmarin dee iga daa marmarka.
Waa ha igu kibrin oo kale.
Ha.
Haye, kibirka igala tag.
Kelmadda haddaba caashay aan aadka ula yaabay. Waxa weeyaan walaalo berendhayaal.
Berendhayaal.
Ha.
Waayahay.
Berende maxaad u taqaanaa marka horeysa?
Anu berendaha waxaan u aqaanaa markii dee waagii la joogay daaradihii la harsan jiray, dee guryaha berendaha dhexdiisa ku yaalay.
Guri Jiingadahoo la dhisay ama guri sarabahoo la dhisay oo berendo hore loo sameeyey oo hadhac dee hortiisa.
Iyo dee aqaladii dhagaxa ahaaba berendaa la odhan jiray daaradoodaas dee dhexe.
Meel walba berendahu de meesha yara xarkee ka horeysa qolaalka weeyaan. Haddaba sheekadu sidii way iska bedeshay oo sidii hore maahee. Ku soo dhawow jiilka cusubo foodheerayaasha, inamada fooda la baxa.
Inamada food dheerayaasha ah ee alashaan kaba cadii hore. Haye.
Inamadan fooda dheer intay la baxeen timaha bul ka dhigay ayaa berendayaal la yihahdaa.
Yana war waaye. Haye.
Waxaa kaloo iyaduna aan meesha ka maqnayn qoraxdan harsado.
Qoraxdan harsada.
Cashay, weligaa meed maqashay qofba qorax harsaday? Qoraxda Waaba qoraxo, waaba laga harsadaa.
Ma maqal. Dee qoraxda hadh baa laga galaaye, laga harsadee ma hadh bay leedahay qoraxdu? Waabay ku gubaysaa.
Bal xaggaynu u qaadnaa qoraxda qoraxdan harsada?
Iyana war weeye. Haye.
Qoraxda markay harsadeen ee arrinkii la isweydiiyey, arrinkii wuxuu ku soo ururay meel lay qarisaan waayba.
Haye.
Oo adduunyadu waa wada iftiinkaas hadda qorax baa taagan, meel lay qarisan maanta waay.
Waayahay.
Af Soomaaligu waa fara badan yahay oo waxaan ku uri dee dhalinyarada dambe, jiilka dambe kama gayoonayne.
Waa ciidda iyo camaarka.
Waa ciida iyo camaarkaase. Waxaa kaloo aan meesha ka maqnayn oo ku jirta iyadana laydhkaa baahay.
Laydhkaa baahay. Waayahay.
Bal laydhkaa Laydh baa inoo xidhan oo guri baynu laydh ku haysanaa, laydhar baynu haysanaa dal iyo dibadba e. Laydhkan baahay waa maxay?
Adiga
Carabi marka loo eego baahi wahaye oo kale. Baahay ballaadhay oo kale weeyaan. Laydhka ku xidhan siduu baahaya markaa?
Inoo macne.
Marka dadku maskaxdooda ay ka xisaabiyaan lama garan karo. Yacni laydhkii markuu ballaadho oo kale, laydhkaa baahay, yacni laydhkiibaa ballaadhay, soo maaha? Waxay ku leeyihiin waan ceeboobay oo halkaa yadaa ceeb baa iga raacdayoo dee nafima taallo.
Waa leyrhkaa baahay, waa adduunkii waa mashquubay.
Ha.
Waayahay.
Haddaba su-aal baan adiga ku weydiinaya.
Way bilaabantay, haye.
Su-aashaan adiga ku weydiinaya waxaa kugu idhi, Caashay, xidig balaas kaga baxa.
Markaa ma xisaaba mise waa af Soomaali?
Dhinaca doonto u qaado, bal isku day, xidig balaas kaga baxa.
Wallaahi ma fahmin, laakiin waxaan u malaynaya de telefoonka markaan starka iyo hashta eego. Xidig miya plus kaga baxa? I have no idea, ma garan, ii macne.
Caashay, waa inaga adiga iyo anigaa wada socono.
Waaya.
Dad baynu u nimi, arrin baynu ka wada hadlaynaa. Dadka aynu arrinka ka wada hadlaynaynu isu nimi. Haddii sheekadu innaga inugu liicsan tahay oo dee innaga aynugu soo foorarto, haddaan kugu dhaha xidig balaas kaga bax, sheekada isdhaafi, haba dhegeysanba.
Bedel weeyaan markaa.
Waaba isdhaafiba dee. Dhegtaadaba yaanay gelin.
Kuguma socoto.
Maskaxdaada yarba yaanay u degin.
Haye, war weeyaan.
Waa xidig balaas kaga baxa.
Markaa sidii horead ii sheegtay sheekadan, ma reer Burco uunbaa ayay hadaladani ayay maaragtay ayaa erey bixintan dee mala erey bixinba lama odhan karo. Erey bixinta waxaa la yidhahdaa hadalka qalaad ee af Soomaali loo bedelo. Tani af Soomaaliga unbaa
Hadalladan oo dhan reer Burcaa iskale waa.
Marka reer Burco iskale hadalladan oo dhan.
Burcaa iskale, gobolada kalena waa soo wadnaa, marka horaan sheegayba.
Waayahay, good.
Gobolada kale oo dhanna waa soo wadnaa, erey bixinta waxaa iskale reer Burco. Sheekada waa isdhaafi, Caashay, yaan xaggaaga la iiga soo dhicin. Haddaan kudha xidig balaas kaga bax, waxba yaan xaggaaga, haddaad sheekadii iska dhex gasho oo aad dee aniga igu soo foorariso, so markaa sheekadii xumaan mayso. Marka waa xidig balaas kaga bax. Waa dee afkaro oo meesha dee iga tiiri. Wax kale ma jiraan.
Waa sax.
Waxay iigu darnayd sheekada laga kabda dhuxula.
Kabdad dhuxula.
Ha. Dhuxulayaashii meeye? Kabda dhuxula inooga soo iibiya, dhuxushii baa go'day, waa roobabow, beryahan dhuxul lama soo shidin, dowladda elyadaysaba dhirtii in la shido, waxyaaba noocaas inuma qajin. Haddaba kabdadii dhuxusha ahayd macna yeelatay.
Waa hagaag.
Macnaha ay kabdadii dhuxusha ahayd yeelatay waa gabadh dhan oo reer dhalay ayaa lagu mitaalay.
Haye, kabdad dhuxula.
Gabdhaha Soomaaliyeedna waanu ka raali gelinaynaa erey bixinta reer Burco.
Waaba khatarin wey. Haye, maxay markaa uga daleeyihiin gabadha markay leeyihiin, ku matalayaan gabadha kabdad dhuxula?
Waxay u yaqaaneen gabadha gaaban ee madow.
Balaayo, haye, wax madoobey.
Waa gabadh gaaban oo ducayaho madow oo gaaban ayaa loo yaqaanaa.
Kabdad dhuxula.
Taa teeda kale oo Sanaagana way inoo soo socotaa.
Waayahay, kuwaa inoo xagga dambe inoo dhig.
Haa, xaggasay inoo yaalaan.
Waayahay.
Waxaa meeshan inoo taallaa kelmad kaloo iyadoo odhanaysa, Caashay, gacantaa mar lay dhiibay.
Haye, waa xoolihii miyaa talo dadka kuwii xoolaha kala iibsan jiray, dilaalintii?
Hadda xooluhu soo go-a yar intay odayaasha saa isugu dhiibaan fara yar yar iyo xubnaa iyo waxbay tirin jireen, oo deetana xaggaasay sheekada ku kala jiri jiro, deetana markaasaa lacagta lagu kala qaadan jiray. Gacantaa mar lay dhiibay haddii la yidhaahdo.
Sheeka halkaa kasoo socotaa.
Waa carmal baana.
Gabadh baa odhanaysa gacantaa mar lay dhiibay.
Hayo, inankii wuxuu odhanaya wax gacana miyay kugu dhaceen? Mase odhanaysa mar baa lay dhiibay.
Haye.
Markaa ta labada jeer soo lasoo furayna maxaa odhanaysaa? Laba gacmood baa lay dhiibay.
Ta koley labadaa gacmood iyo waxaa kasi badan, inkastoo dee dumarku ay iska qarsadaan oo aanay sheegayninba oo dee iska yara isyara dhowraan oo ay dee marba ka cusub is yirahdaan beenu yara sheega, haddana yeelkadeeda ee mid walba intii loo dhiibay dee way sheegaysaa. Taas waxa la yidhahaa gacantaa mar lay dhiibay oo waa carmalkii.
Waa gabadha carmalka ahayd ee mar lasoo furay.
Haa.
Waaya.
Halka reer Cerigaabana hada kelmad kale u yaqaaneen oo kelmadaasna iyaduna xaska inoogu jirto, aynu halka dhufayska bay inoogu jirtaa.
dhiganayna
Bal haddaba waxaan garan waayey. Caashay, kelmadda aan aadka ula yaaba waxayd waa laangaraynaya.
Waan langaraynaya.
Ha, waa kelmadda ugu dambaysa ee aynu qeybteena koobaad kusoo koobayno.
Waayahay.
Ayaa waxay tahay waan laangaraynaya.
Haye, maxay tahay macnaheedu? Noo fasil.
Laangare waxaynu u naqanaa qof luka jabay
dee dhutinayo abar ku dhacay.
Oo weliba dee berigii hore waxaa loo iminka dee qurbaa lama yahda waa laangara qofkaasi. Dee biraa qofkani inta gebigiisaba subaxii intuu laftuba ay ciidda noqoto ayaa inta lasoo kabaabo waxaa ku hadduu doono gelinka dambe taagan yahay oo lugtiisa la isku taagan yahay oo adduunya saa loogu raraya.
Waa run.
Oo isbambaanin mooyaane de wax kaloo baahan yahay ma jirto. Laakiin dadkii waddankeeni joogay markay jabaan ee lug wax ka noqdaan, dee waxaa loo dhiibi jiray birtii bahashi magaraysa looxa ahayd ee la toli jiray halkaa kilkilada ka geli jirtay. Dhukub dhukuba haddaad soo dooratana dee wuu kugu dhufanaya, markuu kugu dhufto adaa biliq odhanaya.
Waa run.
Ilaa nin laangaraabaad kusoo duushay.
Gawdu kaaga saaraya.
Dee waa nin hubsita saddex gacmood weeyaan.
Marka intaas
ilaa labadii marka waxaa la yihahdaa wuu tarisaya, waan laangaraynaya.
Qofkaas wuu jaakidhaya marka wuu tarisaya.
Meel baan u tarisayaayo, waxbaan yara gaadayaayo, ama arrin baan meel ka yara sugayaayo, waxbaa adigu dee meel iga yara siiya oo waan laangaraynaya weya.
Absolutely, waan garanay.
Heblo waan laangaraynaya, iga isii yara daa wada intaas inuu caawa
kaga baxayna.
Inagoo jeclaysanayna inaynu Part one, part two, part three, part four, part five, ilaa maayo gobolada oo dhan aynu soo marno.
sii wadno.
Intaasaynu caawa reer Burco kaga baxayna, part twoguna reer Burco iyo laftigooda iskale. Adaa kugu soo wareejiyay, Caasha.
Aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Hadalladu way badan yihiin run ahaantii, goboladuna way badan yihiin, deegaanaduna way badan yihiin. Dhowr gobol oo isku dhow baa lagaga hadlaa, isku maaragtay afguri ama afdeegaan lagaga hadlaa. Dee wadankuna wuu baahsan yahay, wuu ballaadhan yahay, dhinaca Somaliland hadday tahay, dhinaca Soomaaliya hadday tahay, dhinaca Jabuuti hadday tahay, dhinaca Allahu mustacaan kililka NFD, waynu shanta Soomaaliyaba. Marka waanu soo wadnaa qaar badan. Qofkii sidaas oo kale hayana wuu noo soo gudbin karaa insha Allah. Waanu kasoo annagana waanu soo gudbin doonaa insha Allah, isaguna wuu noo soo gudbin, annaguna waanu sii gudbin doonaa Ilahay idankii. Marka wallahi waa sheekooyin, waa hadallo qosola run ahaantii. Aniga markii ay iga sheekaysay walaalo, aad iyo aad iyo aad baan u qoslo, qosolka iga soo dhamaaday. Qaar kaloo kasii qosol badanna waan idin hayna, aada uga sii qosol badan. Waad nala wadaagi doontaan insha Allah iyagana. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Intaynu mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah iyo marar badan hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.